Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa TV-ga Risaala ee Muqdisho. Kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka caawa. Qodobada aan idin haynana waxaa ka mid ah: maalinkii afraad waxaa Muqdisho ka furmay shirkii u dhexeeyey madaxda dowladda federaalka, qaar ka mid ah maamul goboleedyada, xilli ay ka maqanaayeen maamulada Puntland iyo Jubbaland. Barnaamijka aan idinkugu soo gudbin doona. Sidoo kale waxaan idin haynaa, saaxiib yaal, Muqdisho waxaa ka soconaya abaabul xoogan oo xildhibaano iska soo kala horjeeda, lana xiriira kuwo doonaya muddo kordhin iyo kuwo kasoo horjeeda. Wararkii ugu dambeeyay arrimahaasi ee baarlamaanka Soomaaliya oo doonaya inay la wareegaan arrinta doorashooyinka Soomaaliya ayaan idin haynaa, saaxiibayaal. Booliska Soomaaliya ee Muqdisho waxa ay soo bandhigeen dhowr qofood oo la sheegay in ay ahaayeen tuugo habeenkii dadka shacabka dhac u geysan jirtay. Barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan haddii uu Eebe idmo. Puntland waxay war ka soo saartay dibadbixi ka dhacay Daxar oo ka tirsan deegaanada maamulkaasi Puntland, iyadoo dowladda federaalku ay arinkaasi hore war ugu soo saartay. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa, haddii uu Rabbi idmo, shir u dhexeeya beesha caalamka iyo shanta madaxweyne maamul goboleed oo Muqdisho ka soconaya iyo qodobada looga hadlay. Qodobada iyo kuwo kale oo muhiima ayaan idin soo gudbin doonaa haddii uu Rabbi idmo. Saaxiib yaal, Shukri Cabdi ayaan kaga mahad celinaya kaamirada iyo farsamada barnaamijkan. Waa aniga Wisbashiir Cabdiraxmaan, mar kale iyo dhacdooyinka. Habeen wanaagsan, saaxiib yaal, mar kale barnaamijka dhacdooyinka TV-ga Risaale ee Muqdisho ayaan baqaadi doona haddii uu Rabbi. Waxaanu ku hormaraynaa magaalada Muqdisho. Galankii dambe ee maanta waxaa shir jiraayad ku qabtay xildhibaano ka tirsan mucaaradka Soomaaliya, kuwaasi oo kaga hadlay arrimo dhowr ah oo ay sheegeen in ay socdaan oo ay ugu horeeyaan muddo kordhin la doonayo in loo sameeyo hay-adaha dastuuriga ee muddo xeeleedkoodu uu dhammaaday. Xildhibaanadani oo dhowr ka kooban ayaa waxa ay sheegeen in ay fahamsan yihiin in mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ay qorsheynayaan in muddo kordhin loo sameeyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo xukuumadda ra-iisul wasaare Rooble, iyadoo taasi sheegay in ay kasoo horjeedaan ayna ka dagaalami doonaan. Waa kuwan xildhibaanadaasi oo shir jira ay ku qabtay caasimadda Muqdisho.
Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalim. Maanta waxaan halkan ku qabanaynaa shir jaraa'id, kulan ay iskugu yimaadeen kutlada Badbaado Qaran ee golayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya, ugana arrinsanayeen xaaladaha ku soo kordhay siyaasadda Soomaaliya ee maalmihii lasoo dhaafay isbebedelayey, iyo sidoo kale marxaladdan kala guurka ee runtii aad iyo aad u dhibka badan ee dalkeena iyo dadkeena oo maanta ay ku sugan yihiin. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa qodobo ka soo baxay shirkan kutlada Badbaado Qaran ee golayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya maanta ku yeelatay magaalada Muqdisho. Marka koowaad, waxaan soo dhoweyneynaa golaha Badbaado Qaran oo ah madal u taagan badbaadinta dalka iyo dadka Soomaaliyeed iyo qabashada doorasho xor iyo xalaala sidii dalka ay uga dhici lahayd. Sidoo kale waxaa maantay mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka federaalka ee kutlada Badbaado Qaran halkan ku saxiixeen petition lagu caddaynayo mowqifka kutlada Badbaado Qaran iyo sida dalka iyo dadka Soomaaliyeed looga badbaadin karo khatarta kusoo foolka leh. Petitionkan waxaa kaloo ku jira baaqaan u dirayno dadka Soomaaliyeed, dowladaha iyo hay-adaha dowliga ee daneeya arrimaha Soomaaliya, si aan ugu caddayno khatarta Farmaajo ku yahay dalka iyo dadka Soomaaliyeed iyo qoriga dabka leh ee uu la meehanaabayo sidii dalka iyo dadka Soomaaliyeed looga badbaadin lahaa fidnada hormuudka uu ka yahay ee la doonaya dalka in dib loogu celiyana la iskaga kaashan lahaa sidii looga hor istaagi lahaa. Sidoo kale waxaan baaq annagaan ku caddaynay ama ku caddaynaynaa ugana digaynaa saraakiisha Farmaajo uu adeegsanayo burburinta dalka iyo adeegsiga awoodda ciidan ee baalmarsan shuruucda dalka iyo hay-adaha dimuqraadiga ah ee curdunka ee dalka Soomaaliya ka hanan qaaday muddooyinkii lasoo dhaafay. Waxaanan leenahay, nimaan idiin furi doonin yuusan idin rarin. Dembiga aad ka gashiin dalka iyo dadka Soomaaliyeed, berita adinka ayaa la idinkula xisaabtami doonaa ee Farmaajo idinkama difaaci doono. Waxaan sidoo kale Halkaan ka caddaynaynaa oo kutladu ka caddaynaysaa inaanan aqbalaynin muddo kordhin loo sameeya hay-adaha dowladda ee Farmaajo uu gadaal ka riixayo, doorashadana uu ku diidan yahay. Waxaanan uga digaynaa guddoonka baarlamaanka federaalka inaan dalkan lagu dumin gacmahooda, mana shaqayn doontee. Waxaan idin leenahay ceeb iyo foolxumo ummadda Soomaaliyeed idinkuna ha u soo jeedinina, dalka iyo dadkana ceeb aysan ka soo waaqsan karin gorodda ha u gelinina ayaan idin leenahay. Ee walaalayaalow, dalka u tura, dastuurka u hoggaansama. Haddii aad ka shaqaynaysiin sidii loo tabantaabi lahaa ama dadka la iskugu keeni lahaa, mas-uuliyaddeeda qayb inaad ka qaadatiin, laakiin aadnan hormuud ka noqonin fitno dalka iyo dadka Soomaaliyeed lagu duminayo. Aad iyo aad waa mahadsantihin.
Booliska Soomaaliya waxa ay faahfaahino ay ka bixiyeen howlgal habeenadii ugu dambeeyay ciidamadu ay sameeyeen saldhigga degmada Hodan ee gobolka Banaadir ayaa lagu soo bandhigay dhowr shaqsi, qoryo ay wateen iyo mobeelo ay dadka ka dhici jireen, taargooyin been abuur ah oo dadka lagu dhibaateyn jiray. Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Sadiiq Doodisho ayaa waxa uu warbaahinta faahfaahino uu ka siiyey howlgalladaas iyo shakhsiyaadkan lagu soo qabqabtay.
Ayaantan waxaa magaalada ku soo batay burcad hubaysan oo dadka ka dhacda moobeelada iyo bajaajya dhaca. Sidaas daraaddeed ashta ka soo gaartay saldhigyada booliiska gobolka Banaadir ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa ciidanku waxay sameeyeen howlgal saf ballaaran ah oo lagula dagaalamayay burcaddaas in dhawaala aba magaalada ku soo kordhisay boobka iyo burcad hubaysan oo hub wax ku qaadanaysa oo dadka ka dhacaysa moobeelada, kombiyuutarada, iyagoo siyaabo kala duwan iyo wejiyo kala duwan leh. Waxaan halkaan idinkugu soo gudbinaynaa bahda saxaafadda si loo gaarsiiyo shacabka ummadda Soomaaliyeed goob kasta iyo goor kasta ay joogaan kiisaskii dhacay oo guud ahaan saldhigyada booliiska gobolka Banaadir aanu ku soo qabannay 2 ilaa 3dii bilood oo ugu dambeysay. Waxay ahaayeen 94 kiis oo dhammaantood ahaa burcad hubaysan iyo isku dayo burcad hubaysan oo ay geysanayeen dad dhallinyaro ahaa oo damcaya inay dadka dhacaan. 94taas kiis ee dembiyada 3dii bilood ee ugu dambeysay ka dhacay degmooyinka gobolka Banaadir waxay kala ahaayeen: waxaa dadka saldhigyada u soo dacwooday ee ashtakada qofkii la dhacay saldhigga yimid ee soo dacwooday waa 38 kiis. Inta boliisku ay waafajiyeen cadaaladda iyo garsoorka maxkamadaha awoodda u leh, maxaa yeelay annagu fuliyaasha sharciga ayaan nahay, laakiin dabaqaadda sharciga waxaa iskale garsoorka maxkamadaha awoodda u leh. 25 kiis oo ka mida 94taas kiis waxaa la waafajiyey maxkamadda awoodda u leh, maxkamadaha awoodda u lahaa. Waxaa unreported cases ama kiisas aan la soo dacwoonin ay dhan yihiin ay yihiin ilaa 16 kiis oo dadkii falalkaas ay ku dhaceen, ilaa 16 kiis oo dadkii falalkaas ay ku dhaceen ay keliya social mediaha ashtakadooda dhigeen, laakiin aysan geysanin saldhigyada booliiska gobolka Banaadir, oo sida sharciga iyo qaanuunka dalka u yaalla uu qabo, ayna tahay sababta saldhigyada booliiska degmooyinka gobolka Banaadir degmo walba loogu sameeyey saldhig booliis, waa qofka muwaadinka oo degmadaas ku nool inuu ka helo adeeg ammaan, inuu ashtakadiisa geysan karo oo dacwada halkaas ay ka bilaabanayso. Sidaas daraaddeed 94taas kiis, 16 kiis oo ka mid ah waa unreported cases ama kiisas aan la soo dacwoonin oo saldhigyada booliiska aan loo dacwoonin, laakiin keliya la dhigay social media. Waxaa baaristoodu socotaa oo caddaymahoodiina dhammaystirkoodii uu dhiman yahay ama dadkii falkaas ku eedaysanaa ay baxsadeen ilaa 15 kiis. Marka wadarta guud ahaan kiisaska 3dii bilood oo u dambeysay ee dhicista moobeelada ay ka dhacay degmooyin gobolka Banaadir waa 94 kiis. Waxaas garsoorka awoodda ule la waafajiyey 38 kiis. Waxaa 38 kiisa saldhigyada booliiska degmooyinka gobolka Banaadir usoo dacwooday. 25 kiis waxaa la waafajiyey maxkamadaha awoodda u leh ee garsoorka. 16 kiisna lama soo dacwoonin oo social media keliyaha la dhigay. 15 kiisoo ka midna baaristoodaa socota. Sidaas daraaddeed guud ahaan dembiyadaasi falalkaas dhacay waa 94 kiis oo eedeysanayaashoodii hadda sidaa arkayseen qaarna ayna hor keennay, qaarna ay ku kala xaniban yihiin, ay ku kala joogaan ama yaallaan degmooyin kala duwan ee degmooyinka gobolka Banaadir, saldhigyada booliiska degmooyinka gobolka Banaadir. Sidaas si lamida waxaan rabnaa inaan farriin halkaan annagoo ka faa'iidaysanayna fursaddan maanta aan farriin gaarsiino ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Banaadir iyo daafaha kale dalka, inay ogaadaan social mediahu inaysan ahayn bar laga dacwoodo isla markaana ashtakada la geysto. Sababta waxaan hore u sheegay, saldhigyada booliiska gobolka Banaadir degmo walba saldhig loogu sameeyey waa in qofka muwaadinka ah oo dacwadiisa si fudud ku geysto saldhigga. Marka qof kasta ee muwaadin ah waxaan ka codsanaynaa ummadda Soomaaliya nala shaqeeyaan. Qofkii ay ku dhaco Wax uun dacwo ah la kulmo ama ashtako wax dhibsado la kulmo, inuu si fudud saldhigga booliiska ugu dhow u geeyo oo dacwadaas laga diiwaan geliyo, halkaasna ciidanka waajibkiisa ay ka qabsaan oo lagu soo qabto.
Galankii hore ee maanta magaalada Muqdisho, caasimada dalka, waxaa madaafiic lagu weeraray garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport ee Muqdisho. Madaafiicdaasi waxaa ku dhintay dad gaaraya ilaa saddex qofood, iyadoo kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Ehelada iyo sidoo kale qaraabada dhibaatada soo gaartay ayaa warbaahinta waxay la wadaageen sida arintaasi u saameysay. Waxaa la sheegay in qoysas badan ay dhibaato kasoo gaartay, iyagoo guryahoodii ku waayay qaar ka mid ah caruurtoodii, waalidiintoodana ay ku dhinteen madaafiicdan. Muqdisho waxaa maalinkii afraad shir ku yeeshay Madaxweyne Farmaajo, Ra-iisul Wasaare Rooble, gudoomiyaha gobolka Banaadir, madaxweyneyaasha Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shirkii maanta ka dhacay Muqdisho ayaa ahaa kii afraada oo ay ku yeeshaan tan iyo 22-kii bishan, oo si rasmiya shirkaasi wejigii koowaad uu u furmay. Shirkani oo ay ka maqnaayeen madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa ah mid inta badan looga hadlay arrimaha doorashooyinka dalka. Ajandaha shirka maanta ayaa waxa uu ahaa dhageysiga warbixinta la xiriirta guddiga amniga doorashooyinka dalka iyo goobaha doorashooyinka ay ka dhici doonaan iyo qaabka amnigooda loo sugi doono, iyada oo guddiga laga dhageystay warbixin la xiriirta qaabkay ugu diyaargaroobeen iyo goobaha amniga goobaha doorashooyinka sidii amniga loo sugay. Madaxweyne Farmaajo iyo madaxda maamul goboleedyada shirkani ka qayb galay ayaa warbixino ka dhageystay guddiga. Waxaana sidoo kaleeto shirka uu ahaa mid lagu lafagurayay xaaladaha kale la xiriira arrimaha doorashooyinka dalka, inkastoo ay ka maqanayeen hogaanka maamulada Puntland iyo Jubbaland. Madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaanan ka qayb galin shirkan maalintii afraad ka qabsoomay Afisiyoon, iyada oo la qorsheynayo in kulan gaar ah ay yeeshaan shanta maamul goboleed ee dalka ka jira iyo beesha caalamka. Qorshahani ayaa ah mid la doonayo in lagu soo afjaro khilaafaadka ka jira arrimaha doorashooyinka wadanka, iyadoo xukuumadda federaalka Soomaaliya dhowaan war ay soo saartay ku eedeysay safaaradaha Soomaaliya jooga, kuna eedeysay in fariimaha hanjabaada iyo faragelin toosa lagu hayo arrimaha gudaha Soomaaliya. Kulankan muhiimka u dhexeeya beesha caalamka iyo shantan hogaamiye ayaanan ogeyn qodobada ugu muhiimsan ay kaga wada hadli doonaan. Waxaana la qorsheynayaa in beesha caalamka iyo hogaanka maamul goboleedyadu ay lafaguraan sida ay macquul ku noqon doonto in shirka si wada jira u qabsoomo, iyadoo ay u dhan yihiin dhammaan hogaanka maamul goboleedyada wadanka. Dhacdooyinka ayaa daawanaysaan, saaxiib yaal. Wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa waxa uu kulan la qaatay hay-adaha canshuuraha ee Muqdisho. Waxa Wasiir Beyle uu sheegay in si deg dega wax ugu qaban doonaan hay-ado uu sheegay in aysan ogolayn ama shirkado diidan bixinta canshuurta wadanka, taasi oo uu sheegay in mar dhow ay soo bandhigi doonaan magacyada shirkadahaasi haddii ay si deg dega u fulin waayaan amarka wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiir Beyle ayaa saraakiisha khuseysa arrintaasni waxa uu sheegay in si deg dega wax ugu qabtaan, haddii ay diidaan hay-adahaas iyo shirkadahaasi si deg dega warbaahinta ula wadaagi doonaan ayna shaacin doonaan magacyadooda si tallaabo sharci looga qaado. Wasiir Beyle ayaa kulankii ula qaatay hay-adahaasi faahfaahin ka bixiyay.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Shirkan kooban jaraa'id waxaan u qabanayaa maanta waxa weeye inaan dadweynaha Soomaaliyeed oo aan halkan ka salaamayo aan ogeysiiyo wixii ka soo baxay shirkayagii maanta, oo ah shirka cashuur ururinta iyo maamulka cashuuraha, oo wasaaradda maaliyadda iyo tiimkeeda turubatariyadu ka wada shaqeeyaan maalin walba. Shaqooyin fara badan runtii ayaa lasoo qabtay, haddana qaar baa noo yaala. Marka shirkayagii khamiislihii oo aan sii wadi doono khamiis walba haddii ay baydmo ayaa maanta halkan kusoo gabagaboobay. Waxaan doonayaa inaan u mahad celiyo dadka Soomaaliyeed runtii cashuur bixiyayaasha, khayr Allah siiye, ee dalkan halkaa maanta uu joogo soo gaadhsiiyey, ee cashuuraha sidii loogu talagalay u bixiya. Ya cashuurahaas oo aan isku ognahay inay sharcina yihiin, wixii lagu qaban lahaana waxaa budgetka ku jira ee la ansixiyey yihiin aan isla ognahay. Dadka bixiya ee maalin walba bixiya ammaan bay naga mudan yihiin, ya iyo inaan isxasuusino inay dalka dhismihiisa ka qayb qaadanayaan. Mar walba waxaa jiraya intaasoo cashuur bixiyayaala, in kale oo ay ku adkaato inay bixiso ayaa jiraysa. Cashuurtu dadka qaarna waa ku waajib, qaarna kuma waajibha. Qodkay waajib ku tahay uunbaa cashuurta laga qaadeeda, sharciba ayaa wixii hogaamiya, waana kala nooc nooc weeyaan cashuuruhu. In badan ayaan ka soo hadalay. Maanta waxaan isxasuusinay Cashuuraha laga qaado, cashuuraha gadista la yidhaahdo, ayaan isxasuusinay ee dadweynuhu bixiyo iyagoo wax qof ka iibsaday ama hotel ka iibsaday ama cid kale wax ka iibsaday, cashuurta yara saaran ya oo aan si fiican u soconin baan isla yaan istusnay, isna ogeysiinay. Waxaa kaloo aan is ogeysiinay cashuuraha la yidhaha macaashal macaashka, oo cashuuro aada u waaweyna oo arrinteedu iyadana ay noqotay inaan is ogeysiino oo aan isha dul saarno ayaa runtii iyagana is ogeysiinay. Waxaa jira shirikado waaweyn oo cashuurta bixiya, cashuurta gadista bixiya, cashuuro kale bixiya, laakiin aanay weli u suuro gelin cashuurtii macaashal macaashka inay bixiyaan. Macnaheeduna yahay waxa weeye, haddaad wax macaashtay cashuur baa lagugu leeyahay. Cashuurtaa lagugu leeyahayna waa sharciyeysan tahay. Dalka Soomaaliya sharciga u yaalla ee lixdamadii ka soo bilaabmay ayaa jideynaya in cashuurta la bixiyo. Haddaad samaysay profit waxa la yidhaahdo, haddaad samaysay lacag samaysay oo kharashkaagii markaad ka jartay, wax walba ka jartay, faa'iida kaa soo gashay meesha, faa'iidadaas baa cashuur lagu leeyahay. Waxaa markaa jira oon isla eegnay kambaniye waaweyn aan weli cashuurtaa bixin, aan idhaahdee aan diyaarna ahayn inay bixiyaan. Waan odhanayaa diyaarna ahayn. Waxaan isfarray markaa annagoo taliyihii ciidanka yaga turbataariyadu nala fadhiyo, nimankii cashuurta ka shaqaynayay, dumarkii cashuurta ka shaqaynayay ee wasaaradda maaliyadduna fadhiyaan, inaan arrintaa quwadda saarno bilaha iyo usbuucyada soo socda ayaan isdareensiinay. Khamiis walbana aan isku nimaadno ayaan isdareensiinay. Aan eegna cidday wax ku maqan yihiin. Qofkaan waxba lagu lahaynow waxba laguguma laha. Qofkii wax lagu leeyahayow, dee dal waliba wuxuu ku dhisan yahay dadkiisu waxay bixiyeen buu ku dhisan yahay. Ma dad kale waxay nasiiyeen umaan ku dhisnaanayna? Ku dhisnaan kari mayno. Maanta markan mahmaahdan aan sheegay waxay xabaal iyo ninkeedii waa loo kala tegey. Ya Soomaaliya waxa iyadu jeebka soo saarto, ya ilaa ay isku wado, cid kale uunbaa wax ka sugaya, wax soconaya maaha. Marka taliyayaasha waxaan farayaa turbataariyada iyo dhalinyarta rag iyo dumar leh ee ka shaqeeya cashuuraha, intay labada gacmood isqabsadaan inay aqal aqal u garaacaan, kambani kambani ugu tagaan. Kambaniyadana waxaan ka codsanayaa, annagoo ducaynayna runtii, waana la kulanay hore, sector sector baan la kulanay, waan la sheekaysanay, ya waxba kamaysu faa'iido badan kamaanaan helin. Khamiistaa khamiisteedaan isku imanaynaa. Hadduu qofku cashuurta markaa bixin waayo, halkana waan ka sheegaya anugu, waxaan odhanayaa kambanigaasi cashuurtii ma bixin, kaasina ma bixin, kaasina ma bixin, kaasina ma bixin. Waxay wasaaradda maaliyaddu ka yeelaysaa wax sharciga ya wixii sharcigu ka yeelo ayaa insha Allah tacaala aan ka yeelaynaa. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa.
Intaas ayaan kusoo koobaya saaxiib yaal barnaamijka dhacdooyinka caawa. Tan iyo kulankeena dambe, habeen wanaagsan.